Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe? Diyaaradihii laga soo iibiyey dalka Turkiga ee Bayraktar Akinci waxa ay dhigeen wacdaro. Tijaabadii ugu horeysa ayaa xalay ka fuliyeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha laga fuliyey deegaanka Basra, deegaanka Sumadaale, Burshashiiq iyo sidoo kale deegaano hoostaga degmada Cadale iyo Cali Gaduud, warbixinno ku saabsan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Moqokori waxaa ka dhaqaaqay ciidankii ugu xoogganaa oo u dhaqaaqay goobaha lagu tuhmayo nabadiidku inay soo galeen. Waxaa Moqokori weli ku sugan taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe, taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha ciidanka sirdoonka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn gulufka ciribtirka nabadiidka oo gees ilaa iyo ka gees isqabsaday. Waxaa xitaa magaalada Muqdisho laga soo qabtay maleeshiyaad, iyadoo shacabku ay feer iyo jilib ay ku garaacayaan. Arrimahaas waxay u muuqdaan in la midoobay oo shacab iyo dowlad loo dhaqaaqay gulufka nabadiidka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegaynaa iyo xogo kusoo kordha kulamadii dhex maray saraakiisha iyo wasiirada ka socda xukuumadda Abudhabi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 10-ka bisha, waa 20-ka bisha Maaj 2025. Sidoo kale waa 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. 10-kii dambe ayaa noo bilowday. Barakadiisa ee Rabbi hana soo xijiyo ee haddii markaasi Alla qadaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxay kaaga bahay maanta dabcan la galay 10-kii dambe ugu khayrka badnaa bisha barakaysan duco iyo garab istaag. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka ayaan ku soo koobayaa qaybtan. Saad la socotaan, daawadayaal, xalay waxaa dhacay duqeymo ee xooggan oo laga fuliyey deegaano kala duwan oo ka tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale goobo ay dul tageen diyaarado. Sida warbixinta aan ku helnay, duqeymaha waxa ay ahaayeen sida badan kuwa bartilmaameeda oo sidii loo qorshay u dhacay, looguna talagalay in lagu kala ceeriyo laguna burburiyo fariisimaha nabadiidka. Xogaha aan helnay waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee markaasi maalmo ka hor ay soo iibisay dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu magacaabo Akinji inay fuliyeen saddex duqeyn oo waaweyn, waxaana xalay bartilmaameedyo kala duwan goobo xitaa shir uu ka socday ay ka fuliyeen deegaano kala duwan. Xoguhu siday sheegayaan warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, ee goobahan ay shirka ku lahaayeen xubnaha nabadiidka ayaa ahaa goobo si gaar ah loo qorsheeyo weerarkooda oo laga fuliyey duqeymo iyo dagaal toosa, sida ku xusan warbixinta uu helay Suldaanka TV. Deegaanka Sumadaale oo ka hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhowr kilomitirna u jira, ayaa waxaa u daatay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo garab ka helaya diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya, ciidanka deegaanka iyo ciidanka nabad sugidda lagu magacaabo Alpha Group, oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay burburinta oo kale inay wax burburiyaan. Shir ay kooxdu ku lahaayeen goobtan ay ciidanku u daateen oo lagu magacaabo Sumadaale, kana tirsan Shabeellada Dhexe, hoos tagana magaalada Cadale, sida la soo wariyey waxaa ku shirayay xubno sarsare oo kooxda nabadiidka ka mid ah. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoojinaysay weerarka dhulka iyo midka cirka ah, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Xubnihii shirka lahaa waxay noqdeen saddex nuuc: mid la dilay oo meesha ku dhintay, mid la qabtay isagoo nool iyo mid isagoo dhaawaca baxsaday, sida saraakiishu ay nala wadaageen. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqlayeen qaylada iyo jugta iyo sidoo kale gantaalada iyo dagaalka tooska ee markii dambe bilowday, waxaana ku sheegeen in halkaas la isku fara saaray, iyagoo ku tilmaamay arrintaas yacni in goobtan geel xitaa lagu qalay ee looguna sameey xalay ee maqribadii, maleeshiyaad cusubna lagu soo bandhigay. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa goobta ku sugnaa, sida saraakiishu sheegeen, oo heshiis meesha kula gelayay kooxda nabadiidka, wuxuuna qorshuhu uu ahaa inay ka hadalsiiyaan, muuqaala ka duubaan, geela iyagoo soo bandhigaya ka duubaan. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Ciidanka oo marka xog dhammaystiran heestay ayaa waxay sameeyeen, sida warbixintu xusayso, Duqeymo iyo dagaal toosoo xigay, taas ayaana ka dhigan in lagu guuleystay dhammaan howlgalkaas, natiijo wax ku oolana oo markaasi ku soo dhammaado howlgalku, sida ku xusan warbixinta warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Dowladdu warbixin ay ka soo saarta arrintaas waxay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay dhulka la simeen iyagoo wada howlgallo ciribtira oo barakaysan, ee kooxdana goobo ay ku dhuumalaysanayeen ay ka dul tageen, sidaa daraaddeedna cagta la mariye dhammaan, sida ku xusan warka ka soo baxay dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha marka cajiibka ku jira sheekooyinka waxaa ka mid ah goobta lagu xasuuqay cadowga waxa ay ahayd taliskii dhexe ee cadowgu muddooyinkan ay samaynayeen, waxaana hogaaminaya dagaalkan guud ahaan, sida warbixintu sheegayso, ee nin lagu magacaabo ee Kaba Kudukade oo gobolkan ugu magacaaban kooxda. Inuu ku sugnaa iyo inuu ka maqnaa goobta ma cadda, laakiin inuusan ku sugnayn ayay u badan tahay, maadaama meeshaan goob furuna ay ahayd. Waxaana howlgalkan xilliga uu dhacaya ay u fadhiyeen shir. Shirkaas ayaa lagu sheegay inuu saddex weji lahaa: kow, in odayaasha heshiis lala galo meesha joogay; labo, in go'aano lagu qaato weerar ay ku fulinayaan; saddex, inay geela ku qaybsadaan. Kooxda waxaa la leeyahay waxa ay muddooyinkii dambe la kulmayeen dhabarjab aad u weyn. NISA, militariga iyo saaxiibada Soomaaliya ayaana bilaabay burburintan diyaaradaha. Ayaasa waxyaabaha cajiibka ku jira warbixinta ah in markii ugu horeysay howlgal bartilmaameeda ay fuliyeen oo ah inay si xooggan loogu ciqaabay diyaaradahan Akinji ee duqaymihii ay fuliyeen oo ah kuwa barakaysan, sida ku xusan warbixinta dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saartay oo warbaahinta Suldaanka TV ay helaysa hadda. Qodobkaasi marka laga soo tago, dhinaca Basra deegaanka lagu magacaabo oo ka tirsan Shabeellada Hoose, labada Shabeellana kala qaybiya ee labadan gobol, sidoo kale waxaa xalay laga fuliyey duqeymo kale xooggan, waxaana warbixintu sheegaysaa in duqeymahaas ay ahaayeen kuwo iyaguna sidii loo qorshay u dhacay, isla diyaaradahan ayaa fuliyaa leh. Howlgalladan ballaaran oo layska kaashanayo ee ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay xoogga ku saarayaan difaaca dalka ayayna qayb ka tahay. Dhowr goobood oo ku yaala ee Basra aba hoostaga Basra ayaa sidoo kale laga fuliyey saddex duqeyn, ee saddex saalba ayaa lagu riday, sida warbixintu sheegayso. Dhinaca kale, deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee isla gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa iyaguna ka mid a meelaha weerarada iyo duqeymaha laga fuliyey. Duqeymaha dhinaca cirka ah ayaa looga hortagaya inay kooxdu ay soo markaasi nuuxsadaan mar kale oo weerar ay soo qaadaan, sida la aaminsan yahay. Ciidanka ayaana waxay bilaabeen weeraro sida markaasi loogu talagalay u qorshaysan, waxaana laga dhihi karaa aba laga dheehan karaa guulo waaweyn. Cadale in argagixisada agteeda lagu duqeyna waa arrin kale oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay aad u soo dhaweeyeen. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Burshashiiq iyo Xaaji Cali ayaa isagana waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo ciidanka nabad sugidda iyo kuwa macawisleyda oo garab ah iyo militarigana ay qayb ka yihiin waxay dagaal la galeen firxadkii kooxda markii la duqeey. Sumadaale iyo Burshashiiq ma kala foga oo waa deegaano isku dhow dhow oo wada hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee guurguura ee Alpha Group loo yaqaano ee wax burburiya ayaana weerarkan ku qaada bartilmaameedka deegaanka, sida warbixintu sheegaysa, Burshashiiq oo isagana ah deegaan istaraatiiji. Sidoo kale wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay markaasi weerar ku qaadeen gudahan u galeen deegaano kale, waxaana deegaankan wax ka yar 20 kilomitir uu u jiraa magaalo xeebeedka Cadale. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xoogan iyo burburin dhaba oo laga samaynayo goobahan muhiimka. Waa hagaag. Wararkaas burburinta ah weli waxaa ku gadaaman xogo kale oo iyagana u baahan dabagal. Dhinaca Moqokori, gobolka Hiiraan markaan eegno, weli waxaa ku sugan Moqokori taliyaha xoogga iyo taliyaha sirdoonka iyo saraakiisha dhammaan la socda madaxweynaha Soomaaliya in madaxweynuhu ku laabto furmaha dagaalka maanta wixii ka dambeeya ayaana lagu wada. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa haatan ka soconaya abaabul ciidan oo aad u ballaaran oo ay wadaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowa Raage ee oo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee la abaabulay ayaana waxaa lagu wadaa in ay gaaraan dhammaan furmaha dagaalka ee hoostaga degmada Aadan Yabaal Ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida Daarunimca ee Guulane, ee deegaano kale oo iyagana dhinaca bari ka xiga ee degmada Aadan Yabaal, oo la aaminsan yahay nabadiidku in maalmihii lasoo dhaafay ay si xoogan u soo galayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan goobahay ku sugan yihiin, ayaana qorshuhu yahay 10-ka maalmood ee ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan in lasoo afjaro, sida nashqada la dejiyaba ay taa weeyaan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiseyda gobolka Hiiraan ee ku sugan aaggan ayaa qaatay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in furmaha laysku wareysto oo aan laysugu imaan goob dambe na siino. Qorshuhuna waxa uu yahay in halkaas laga sameeyo abaabulka ugu weyn. Madaxweynaha dowladda dhexe Soomaaliya Xasan Sheekh ee xalay ku hoyday magaalada Muqdisho kana soo laabtay Moqokori, isagoo qorshihiisu uu ahaa inuu la kulmo mas-uuliyiinta ku sugaya magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha ee gobolkaas Hiiraan ayaana waxa uu uga gol lahaa sidii loo xooji lahaa ciidanka xoogga ee kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, in dagaalka la wada galo oo saf ballaaran laga dhigo oo cir iyo dhul meel ay ku baxsadaan la waayaba. Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa hadda noqotay degmada xudunta u ah dagaalka, waxaana sidoo kale laga hogaami doonaa dhammaan goobaha muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wixii intaasi ka dambeeya ku laaban doona degmada ama degmooyinka muhiimka, taasoo xoojinaysa ee riyada iyo sidoo kale in la rumeeyo oo lasoo afjaro 10-ka maalmood, yacni deegaanada ay kusoo laabteen nabadiidkan in laga saaro guud ahaanba. Kulamadii uu la yeeshay degmada Moqokorina kula yeeshay madaxweynuhu dhammaan hogaamiyaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, ayuu dhammaantood u sheegay in hadda wixii ka dambeeya geed daboo la harsado iyo goob daboo lagu markaasi nasaysan jiri doonin. Deegaankan ayaana uu ku sheegay in markaasi aan laga maarmin doorka ciidanka hogaamintooda iyo sidoo kale inay muhiim tahay in layska kaashado go'aan walba oo dhab ka dhigaya in la xoojiyo fariinta iyo aragtida dadka Soomaaliyeed ay uga hortagayaan dagaalka nabadiidka. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii markaasi Alla qadaro. Ee dhinaca kale, xogo kale xoogana waxay sheegayaan inay jiraan isku dubarid iyo xogo aan hadda laga hordhici karin oo aada u muhiimsan, ee dadkana aan lala wadaagi karin, maadaama xoga sasantiif ay yihiin sida ugu badan oo yacni u baahan in dhinaca kale laga qiimeeyo. Dhanka kale markaan eegno kulamadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa la soo warinaya in heshiisyo waaweyn lagu galay. Saraakiil kala duwan oo inusaak la aanu weydiinay waxaa laga filan kara kulamadan, waxay noo xaqiijiyeen inkastoo war rasmiya oo dowladda ka soo baxa uusan jirin, balse waxay iyagu ay leeyihiin waxa ee la sameeyey isku dayo waaweyn iyo dhowr tallaabo oo madaxweynuhu uu u ballan qaaday in yacni is-hor istaag lagu sameeyo ee rogaal celinta nabadiidka, diyaaradaha Imaaraadkuna dagaalka inay ku biiraan. Baahida ugu weyn ee dowladda dhexe Soomaaliya maanta ay muujinayso waa dhinaca cirka. Dagaalka 80% dhinaca cirka uu noqon doona, waxaana ka qayb qaadan doona diyaaradaha Imaaraadka, kuwa Etoobiya, kuwa Turkiga, kuwa Maraykanka iyo kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay milkida u leedahay. Waxaana la qaybsan doonaa gobollada. Duqayntu kuma ekaa doonto meelaha ay soo galaan Shabaabku. Jilib ayaa laga fulinayaa, Bu'aala la geynayaa, Saakoobaa la geynayaa, Jamaamaa laga fulinayaa, Ceelbuur, goob walba oo lagu tuhmayo hal nin oo dhagarqabaa inuu joogo waa la burburinaya. Qorshuhu waa sidaas. Qorshahaasi marka waa qorshe yacni nabadiidku inay soo rogaal celiyaan oo dagaalka ay soo qaadaan. Way ka shalaayi doonaan, xaqiiq weeyaan, way ka shalaayi doonaan. Qanuud ayay bilaabeen hadda iyo in goobaha ay ku sugan yihiin ay ka qanuudaan, laakiin cidna ugu aaba yeeli mayso inay dadka Soomaaliya dhiigooda bannaystaan bisha barakaysan iyagoo cibaado joogana ay dagaal soo qaadaan ayaa ah qodob dhigaya in halka askari ee nabadiidka goobta uu joogo saddex saalbo oo duqeyna lagu rido. Taasi marka waa mid lagu xanuujinayo, yacni qofka waxaa la yidhi qaniye qaniya kaa fujisa. Nimankan haddii la xanuujiyo waa laga nasanaya. In marka ay soo rogaal celiyaan way ka shalaayi doonaan. Waxaana hadda muuqata in si xoogan shacabka iyo dowladdu ay u qaateen go'aanka. Waxaan xalay arkaya muuqaal aad aan markaas ugu farxay. Nin ayaa jaamacadda Gaheyr ee degmada Hodan ku taalla, waa jaamacadda Gaheyr ee ku taalla ee degmada Wadajir ee xaafadda loo yaqaano beerta jaadkana ku taalla, dhinaca laamiga dhinaca kale ka haysa jaamacadda Gaheyr, waa taqaanaa dadka yaqaana Muqdisho, ayaa waxaa lagu tuura bambo. Ninka bambada tuurayay koraa laga arkay, waa la weydeystay. Shacabka way daba kaceen, way daba kaceen, isagoo sii ordaya ayaa luuq loo galay, waa la soo qabtay, feer iyo jilib ayaa laga miceeyey.
Waxaa la geeyey saldhiggii booliiska. Hadda waa ninkii bambada tuuray. In shacab marka aan hub haysan oo sacbooley, wiilal yar oo dhalinyaro ah, intay baxaan nin bamba tuurayo, bambooyin kale inuu wato xitaa ay suurtagal tahay inay soo qabtaan oo qorsagaaro ay ku qabtaan oo feer iyo jilib ay dhiig uga keenaan, dabadeedna saldhigga ay geenaan, booliiska ku wareejiyaan, waa arrin yacni u muuqata ku dhiiranaansho cadowga in lagu dhiirado, in loo midabo shacab iyo ciidan, in hadda kadib dhagartooda aysan dadka ku dhex dhuuma karin oo sumad gaara ay leeyihiin. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha badan, fikirkiina waa muhiim. Qaybta faallada inagula wadaaga. Soo dhawaada.